Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii badanaya Soomaalida maal gashanaysa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Hadda halkan aan ku suganahay oo ah dhul aad u weyn oo istaraatiijiga kuna yaala waddada Mombasa Road, islamarkaasna ka dambeeya oo laamiga saaran mall-ka caanka ah ee lagu magacaabo Signature Mall, ayaa waxaa iibsaday dad Soomaaliyeed, waxaana ay doonayaan inay ka dhisaan guryo casri ah oo dhowaan ay bilaabayaan.
Waa dhul 10 acre ah sida muuqata. Waxa uu ku yaalaa Nairobi Expressway ku dhammaado. Waxay u jirtaa meeshan ilaa 700 oo mitir, adugu wax 1 kilomitir ka yar. Dhulku wuxuu ka kooban yahay 10 acre. Haddii boos boos loo sheegana, wuxuu noqonayaa adugu ilaa 80 boos. Hawshiisii ay dhammaatay, derbigii loo wareejiyey, dhismihii villooyinka la bilaabayo mardhow insha Allahu. Guryo villooyin ah oo shan shan qol iyo kuwo toddoba qol ah. Dhulku waa dhul sharci leh, waxaana uu macnaha dhul kasta ku fadhiyaa ilaa 90 by 50 meters. Sharciga waraaqihii kulli waa diyaar, waa dhul la hubo.
Investmentka aanu ku sameyna aanu doonaynaa inay Soomaalida kale kaga faa'iidaysato. Guryahaanu halkan ka dhisi doonaa. Haddaan idin sharaxo, Sabaki waxay ku taalaa expresswayga marka laga soo dhammaado exitka ugu dambeeya. Sidaad ogtihiin, Nairobi waxaa laga sameeyey expressway. Expresswaygaas wuxuu fududeeyey muddadii loo kala socon jiray xaafadahan Sabaki, Mlolongo ilaa magaalada. Qofka 10 minute drive to 15 minute drive ayuu wuxuu ku tagayaa townka Eastleigh iyo de meelihii kale u baahan yahay. Haddaan ka hadlo sharciyadda iyo dhulka, waanu ognahay inta badan ummaduhu waxay ka baqaan dhulka iyo sharcigeeda. Dhulkana waa dhul sharciyeysan. Markii horena Kenya Poultry baa iska lahaa, ama Kenchic sida loo yaqaano. Shirkadda weyn sharcigeedu waa 100%. Wixii maalgashiya anagu aanu ku samaysanay, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in dadka kale ee Soomaaliyeedna aanu ku soo dhoweyno oo ay haddii ay dhismo noqoto iyo haddii ay baloodo noqoto ay ka iibsadaan.
Shakuur, qofka doonaya inuu halkan dhul ka iibsado ama guri ka iibsado, siduu u bixin karaa lacagaha oo kale?
Runtii macaamiisha u baahan inay maal gashadaan waxay ku maalgashan karaan payment plan aan u diyaarinay. Qofka muddo 2 sannadood oo loo diyaariyey ayuu dhaqaalihii ku bixin karaa. Dadkuna isku jeeb ma aha, laakiin dadka waxaan ugu talagalnay u baahan inay muddo ku bixiyaan, qorshahaan u dejinay inay raacaan oo payment planka ah oo muddo 2 sannadooda.